Xukunka maxkamadda ee ku dhacay Cabdikariin Cabdiraxmaan ma ahan xukun dhaqangal ah oo kama dambaysa ma ahan. Sababta labaad oo dooda xafiiska xeerlaalintu ay madhaleys u tahay waxa waaye, war qodobadaani 12 iyo 46 iyo 55, qodobadaasi ma ahan qodobo ciqaab wata ma ahan.
Maxamed Cadde Mukhtaar. Maxamed Cadde Mukhtaar, maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku waysay dhammaan faldembiyeedyadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaaliyaha guud markii maxkamaddu ay dhegaysatay dhammaan markhaatiyadii iyo caddaymihii maxkamadda gobolka uu horkeenay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Dhammaan faldembiyeedyadii xafiiska xeerlaaliyaha uu ku soo eedeeyey maxkamadda horteeda xafiiska xeer ilaalinta wuu ku caddeyn waayey.
Sababo lagu eedeeyey 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ma jirto, maxaa yeelay wax xil ah, yani xil uu u haayo ma jirto.
Maanta maxkamaddu waxa ay u fadhisaa dhegaysiga fadhigii saddexaad ee galdacwadeedka sumadiisu tahay 114/2023, iyadoo ay goobjoog yihiin xeerlaaliyaha ku matalayo dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud, xeerlaaliye iyo eedeysanayaasha kale ah Cabdulaahi Maxamed Cali, Maxamed Cadde Mukhtaar. Waxaa kale oo galkan qayb ka ah dacwaddan Cabdiwaahid Xuseen Mukhtaar oo maqana ah, maxkamadduna ay baafisay si waafaqsan qodobka 128 D ee wax ka beddelka xeerka habka ciqaabta. Eedeysan Cabdulaahi Maxamed Cali waxaa qareen u ah halka eedeysane Maxamed Cadde Mukhtaar uu qareen u yahay eedeysanaha maqanaha ah ee Cabdiwaaxid Muxsin Mukhtaar. Maxkamaddu waxa ay u magacaawday abukaate. Haddaba inta ayna maxkamaddu guda gelin dhegaysiga dacwadda, waxa ay baraarujinaysaa arrimaha soo socda. Ugu horeyn, fadhiga maxkamaddu waa mid u furan dhegaysiga dadweynaha si waafaqsan qodobka 96aad ee xeerka habka ciqaabta. Inta lagu guda jiro dhegaysiga dacwadda waxaa reeban wada sheekaysiga, la falgalka dacwadda, adeegsiga teleefonka iyo wax kasta oo carqaladayn ku keeni kara habsami u socodka dhegaysiga dacwadda. Sidaas darteed maxkamaddu waxa ay ku baraarujinaysaa dhammaan dadka ku sugan hoolka dacwaddu ay ka socoto teleefanada ay wataan in ay codka ka xiraan. Fadhigan fadhigii ka horreeyey maxkamaddu sababta ay dib ugu dhigtay waxaa waaye in qareennada eedeysanayaasha ay codsadeen in ay usoo diyaargaroobaan difaaca. Sidaas darteed maxkamaddu si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta waxay fursad siinaysaa difaaca eedeysanayaasha, waxayna ugu horreyn u yeeraysaa qareenka eedeysane Maxamed Cadde Mukhtaar.
Lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Mudana guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ahay qareen Cabdulaahi Macalin Muxyidiin. Waxaan qareen u ahay Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimaha hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan halkan u taaganahay in aan maxkamadda u soo jeediyo oo aan eedeysanaha ka difaaco eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu soo jeediyey ee ku aadan qodobka 282 iyo qodobada kaleentood oo xafiiska uu sheegay ee xeerka maaliyadda ee maamulka maaliyadda guud. Mudane guddoomiye, waxaan marka koowaad, mar haddiiba xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ka tanaasulay.
Eediisa ku aadaneed ama rafcaankiisa ku aadanayd qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliya, taas oo micnaheedu ay tahay in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu nagu waafaqay oo uu qiray in Cabdulaahi Maxamed Cali uunan wax lacag dowladeed ah uunan dhunsan inta uu ka shaqaynayo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Arrintaasna xafiiska waan uga mahad celinaynaa, inkastoo aan ka xunnahay in lala soo daahay oo marxaladdii baarista arrintaas ay nan samaynin, marxaladdii eedaynta aynan samaynin, haddii xukunku soo baxana xukunka ay ku qanci waayeen. Laakiin si kastay tahaba stageka ay kusoo gudbiyeen waa stage ka mida stageyada xafiisku uu isku sixi karo, stage ka mida waaye in uu rafcaankiisii ka tanasulay marka oo maanta uu nala qiray in wax lunsiya uunan geysan Cabdulaahi, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ka ambaqaada kaliya oo difaacayga aan kusoo koobo, mudane guddoomiye, qodobka 282 oo nuxurkiisa uu yahay Cabdulaahi Maxamed Cali, si marka la fasiro dooda xeer ilaalinta nuxurkeedu ay tahay Cabdulaahi Maxamed Cali waxa uu ogaaday in uu jiro faldembiyeed lunsi lacag dowladeed ah, soo mana sheegin. Asiga wax kama lunsan, laakiin lunsigii uu ogaaday uu sheegi diiday. Intaasi in maanta doodooda ay tahay aan ka difaacayaa. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa qodobkaasi waxa uu leeyahay tiirar badan, garsoorayaal, wuxuu leeyahay tiirar badan, laakiin waxaan rabaa tiirka ugu muhiimsan, waxaan rabaa laba tiir kaliya inaan ka doodo. Mid waxaa waaye hortu marka koowaad ma dhacay faldembiyeed lunsi lacag dowladeed ah? Marka labaadna Cabdulaahi Maxamed Cali ma ogaaday? Labadaas arrimood kaliya ayaan ka doodayaa. Tiirarka qodobka uu leeyahay ayay ka mid yihiin. Si yacni qodobkan qof loogu eedeeyo waxaa khasab ah in la helo shuruuda. Shuruudahaasi waxaa ka mid a marka koowaad in uu dhacay faldembiyeed lunsi lacag dowladeed ah. Marka labaadna, shardiga labaadna waxaa waaye in qofka lagu eedeynayo uu ogaaday dhicitaanka faldembiyeedkaasi, kadibna uu soo report garay diiday. Labadaas arrimood ayaa ka mid ah. Waxa kalantood wax oo hadda dood ay ka jirta ma ahan, laakiin labadaas arrimood ayaan ka duulayaa. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa inaan kala qaado inaan laba iftiraad ama laba arrimood. Midda koowaad, horta faldembiyeed ma dhacay oo faldembiyeed yacni inaan iftiraadno inuunan faldembiyeed dhicin oo qodobka 241 faldembiyeedka ku xusan ounanba dhicinba totally. Midda labaadna waxaa waa in uu dhacay. Labadaas arrimoodan kala qaadaynaa. Aan ku hormarno su-aasha koowaad aan isweydiino oo ah horta 241 faldembiyeedka ku xusan ma dhacay? Aan isweydiino. Annaga waxaan qabnaa ma dhicin faldembiyeedkaas. Qodobka 241 faldembiyeed ku xusan oo si sax ah loo caddeeyo, dhicitaan kaliya ma ahane, si waafaqsan 163 si aan shaki ku jirin faldembiyeed loo caddeeyey ma jirin. Marka koowaad, yacni ilaa hadda la joogo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dhicitaanku xataa meeshiisa waayo, laakiin ilaa hadda la joogo si waafaqsan qodobka 163 oo dhahaya si aan shaki ku jirin waa in faldembiyeedka loo caddeeyaa, arrintaasi faldembiyeed lunsi lacag dowladeedoo sidaas loo caddeeyaa ma jiro. Maxaan sidaas u leeyahay, mudane guddoomiye? Arrinta sidaas aanu leeyahay waxay tahay xafiisku doodii 114 waxa uu ku soo bandhigay general rasiidyo ama rasiidyo oo kambani kamida kambaniyada loo adeegaya ay iska leeyihiin. Ha yeeshee rasiidyadaasi dembiga ma u caddaynayaan si aan shaki ku jirin, ma u caddaynayaan, sababtoo ah wuxuu leeyahay kaliya doodoodu waxaa waaye lambaraa kala duwan, Lambarkan meel hebelaa loogu adeegay, meel hebelna waa loogu adeega. Arrintaasi waxaan aragnay general rasiidyo duplicate ah oo systemka laga soo wada saaray ayaan aragnay. Arrintaasi ma khaldan taha mase ma saxsan taha ma aha, laakiin haddii general rasiidyo duplicate systemka ay ku wada jireen, systemka maaliyadda ay ku wada jireen, sow general rasiidyadaas ma wada saxnaynin? Jawaabtu hawa. Haddaynan saxnayn, xisaabiyaha guud ayaa arki lahay, lagumana xerayn lahayn. Marka mar haddiiba ay bannaanaatay sistamka xisaabiyaha guud gudihiisa ay ku bannaanaatay ama sistamka maaliyadda gudihiisa ay ku bannaanaatay, laba general rasiid oo isku lambar ah gudihiisa hadday ku bannaanaatay, wax diidaya ma lahan in wax duplicate ah ay noqdaan, mid systemka immigrationka ku jira iyo mid ku jiro systemka maaliyaddaba ku jiro inay duplicate noqdaan, wax diidaya ma lahan. Duplicatenimadu hadday been abuur, hadday sheegayso lunsi lacag dowladeed, xisaabiyaha guud ayaa wuxuu dhihi lahay general rasiidkan lagu xeray maayo maaliyadda, lagu xerayn maayo, maxaa yeelay wuxuu sheegayaa lunsi ayuu dhihi lahay. Haddiiba arrintaas aynan dhicin, marka si 100% ah ma u sheegayso lacag in la lunsada, ma u sheegayso. Labo, xafiiska xeer ilaaliyaha guud doodiisu waxay ku saleysneed falsafad ah in ay xisaab sameeyeen oo adeegii loo qabtay immigrationka qiimihiisu uu la ekaan waayey lacagta ku jirto khasnada dowladda. Arrintaasi ayaduna si 100% ah ma sheegayso in lacagta maqan la lunsada, ma sheegayso. Laakiin waxaa jiro ixtimaalaad kaleentood oo sheegaya lacagtu meelaha ay ku maqan tahay. Waxaa ka mid ah 8-dii bishii labaad 2024-ka, agaasimaha waaxda ajaanibta, dalkugalka iyo dalku joogga ayaa warqad maxkamadda u soo qoray oo jawaab celina oo horay ay u weydiisatay xog ku saabsan arrimahan ay u weydiisatay. Agaasimahaasi wuxuu soo sheegay, wuxuu soo dhahay 41,614 qofaa loo adeega. Waa wixii anti ayagu ay sheegeen ama wax ka agdhow. Adiga 41-ga kunan ka xusiistaa intii ayagu ay sheegeen waaye. Laakiin ayagu wuxuu ku khilaafay meesha ay dhaheen 41,614 qofood ayaa loo adeegay, adeegaas qiimihiisa ayaana ka maqan sistamka maaliyadda, meesha ay ka dhaheen, asugu wuxuu soo dhahay dadka loo sameeyey fiisa kordhinta waxa ay iskugu jiraan ajaanib, Soomaali iyo dad leh mudnaan gaar ah. Waxaana jaantuska hoose ku cad kala duwanaanshiyaha sanadada dadka loo sameeyey adeega fiisa kordhinta. Meeshaan ujeeddada aan ka leeyahay waxaa waaye, wuxuu soo sheegay agaasimahaasi in dadka dalku joogga loo sameeyey ay ka mid yihiin Soomaali. Soomaali hadday ka mid yihiin, ayagu waxay leeyihiin qof kasta oo dalku joog loo sameeya waxaa loo sameeya work permit ayaa loo sameeya oo aan la xerayno, xogtiisa la qariyey oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay ka maqan tahay oo sistamka aanan lagu xeraynin. Qof Soomaali ah work permit ma loo sameeya oo ma loo sameeyaa ID-ga shaqaalaha ajaanibta ma loo sameeyaa? Maya, looma sameeyo. Marka lagama qaadan karo mujarad qof kasta oo systemka immigrationka aad ku aragtay oo dalku joog loo sameeyey inta tiraahdid ina iftiraadisid in maxaan idhaahdaa loo sameeye kaarka shaqada ee lacag aad saarto ee aad tidhaahdid lacagtaasi waxaan ka waaya systemka maaliyadda, maangal ma ahan, wax maangala ma ahan.
Sababtoo ah way caddahaba qofka Soomaaliga ee lama yidhaahdo si Soomaali gudaheed aad uga shaqaysid la imaad kaar shaqa lama yidhaahdo. Maantana hadda waa ku caddahay sargaal dowladooda arrintaasi soo qoray. Waxaa kale hantood oo la soo sheegay oo uu soo sheegay sargaalkani in dad leh mudnaan gaar ah, mudnaan gaar ah dad leh ayaa ku jiro 41,000 iyo dhowrka qof. Waxa ku jiro dad mudnaan gaar ah leh, say doonaan ha u lahaadaaneen. Meeshaas marka mudnaan gaarahay leeyihiin micnaheedu waxaa waaye dalku jooggana lacag laga qaadi maayo, work permitka asiga iiba reeb. Meeshaas marka waxaa ka jiro waxaa dunsan oo bursan oon suurtagal ahayn falsafadda hanti dhowraha iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guudba ay caddaynta uga dhigteen dhicitaanka faldembiyeedka qodobka 241 ama maqnaanshiyaha lacagta. Arrintay caddaynta uga dhigeen falsafadeedu waa baaba'san tahay. Waa sababta koowaad oo maxaan idhaahdaa ii sheeg aynan u caddaynin 241 si loo yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Cali yaa ogaaday dhicitaanka faldembiyeedkaas ou riboodgaraydiida, sidaasaan u eedaynaynaa si loo yidhaahdo waa in markii koowaadba la caddeeyay aheeda in 100% 100, yacni 100% si ah in loo caddeeyay ah umana caddo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, hal meeshaan inaan ka gudban rabaayo, hal arriman rabaa inaan maxaa idhaha kusoo khatimo. Faldembiyeedka ma la caddeeye mase lama caddeyn? Waxaa laga yaabaa in lays yidhaahdo ama xeer ilaaliyaha qudhiisuba oo is leeyahay 241 waxaa lagu xakuma sargaal ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cabdikariin Cabdiraxmaan. Xukunkaasina hadda marka maxkamadaaba xukuntee sidana u caddayn in lays yidhaahdaa laga yaabaa. Mudane guddoomiye, arrintaasi ma ahan caddayn. Xukunka maxkamadda ee ku dhacay Cabdikariin Cabdiraxmaan ma ahan xukun dhaqangal ah oo kama dambaysa ma ahan. Maxaa yeele waxaa ku filan in Cabdikariin hadda uu yimaado ee rafcaan uu ka qaato ee xukunkaasi garsooraha maxkamadda rafcaanka jebiyo ayaa ku filan meeshaas. Sidaas darteed marka ma dhahayno xukunaa jiro oo Cabdikariin ku dhacay, sidaasuu faldembiyeedku ku cad yahay, faldembiyeedkaasi jiro darteed yan maxaan idhaahdaa Cabdulaahi sooma wargelino waa ku eedaynaynaa si loo yidhaha ma jirto. Haddii arrintaasi la yidhaahdo lagu xakumana, waxaa dhici karta 2 sano kadib inaan ogaano khaladka Cabdulaahi ku eedayntiisa waa dhacdee ku xakumistiisa inay 2 sano kadib khalad naqato. Haddii taas lagu dhisan ka hadlayaa oo xukunkiiba la jebsho inta Cabdikariin yimaado rafcaan qaato aad dhici karto, laakiin xukun Ilaahay ma qadiraba in la xakumo, mana rajaynaynaba arrintaasi. Meeshaas waxaan uga gudbaa iftiraalka koowaad oo ah faldembiyeed. Su-aasha koowaad oo faldembiyeed ma dhacyo ah, su-aashaas waan ka gudbayaa. Aniga waxaan qabaa oo aan ku doodayaa oo aan maxkamadda la hortaagana inuun loo caddayn faldembiyeedkaasi waafaqsan qodobka 163. Waa khulaasada jawaabtayda. Aan ka soo qaadno inuu faldembiyeed dhacyo, waa iftiraalka labaadee, in 241 ay dhacday oo la caddeeyey aan ka soo qaadno. Waa ka soo qaadis, aniga ma qabo fikraddaas totally, ka soo qaadis waayo. Waxa u dhiman weli xafiiska xeer ilaalinta inay maxkamadda ka hor caddeeyaan si loo dabaqo ama Cabdulaahi Maxamed Cali loogu eedeeyo qodobka 282. Waa inay maxkamadda ka hor caddeeyaan inuu ogaay ama uu ogaaday faldembiyeedkaasi. Faldembiyeedkaas 241 oo dhacay oon iftiraadinayno maba dhicine, waa inaad caddaysaa inuu Cabdulaahi Maxamed Cali uu ogaaday uuna soo riboodgaraydiida inaad caddaysaa waayo. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, gaar ahaan walaalkay dacwad oogaha ku matelayay xafiiska xeer ilaaliyaha guud dacwadda walaalkay Faarax, markii uu 114 jooga marnaba iskuma howlin ogaanshiyaha Cabdulaahi Maxamed Cali ee ku aadan lunsi lacag dowladeed.
Wanuga mahad celinaynaa inuu yidhi asugu qayb kama aan waxa lunsaday, laakiin marna ma dhihin hal shay, shay hebel iyo shay hebel doodiisii waa duuban tahay, shay hebel iyo shay hebel ayaa caddaynaayo in Cabdulaahi Maxamed Cali uu ogay faldembiyeedka dhacaayo, uu ogaaday, shay hebela caddaynaa marna ma dhihin. Hadda tiir ka mida tiirarka qodobka 282na waay arrintaas. Haddiiba aanan la caddaynin, haddiiba qofku aynan ogaanin dhicitaanka faldembiyeedka, dee si loogu eedeeya ma lahan inay soo sheegi diiday. Marka si aad ugu eedayso waxaa khasab ah inaad maxkamadda 1, 2, 3, 4 oo caddaynayso inuu Cabdulaahi ogay inaad maxkamadda u sheegtaa khasab aheeda. Arrintaasina ma dhicin, mana la sheegin. Waxaa jiro laba arrimood oo laga soo bilaabo maalintii dacwaddu ay socotay ilaa hadda xafiiska xeer ilaalinta uu ku celcelinaya oo uu u cuskanayay oo loo moodsiinayo in Cabdulaahi uu ogay ama uu ogaaday lunsi lacag dowladeed uu ogaaday uuna soo sheegi diiday. Waxa ugu horeeyo, wuxuu mar walba xafiisku dhihi jiray faldembiyeedkaani 5 sannadoodou socda, 5 sannadoodaa dukumiintiyada la been abuuraya, 5 sannadoodaa 2018-ka ilaa hadda yaa lacagta dowladda la lunsanaya, maalin kastaa la lunsanaya, asbuuc kastaa la lunsanaya, bil kastaa la lunsanaya, sanad kastaa la lunsanaya. Siday ku dhici kartaa inuu moogaado? Intaas miyuu moogaan karaa? Maya, ma moogaan karay ee waa ogay. Sidaas darteed report garay inuu soo sheegay eed muxuu soo sheegi waaye? Muxuu intaas u moogaan waaye? Arrintaasi caddayn ma aha. 5 sannadoodoo faldembiyeedku socda ee maxaad u ogaan weysay wax la yidhaha ma jiraan. Horta anigu faldembiyeednimo soconaan qabnaaye, laakiin adiga laft adaa qabtay inuu socda ka soo qaad. Cabdulaahi iska ilow. Cabdulaahi qaybtaas ama maxaan idhaahdaa qaybta lagu qabto adeega ID-ga shaqada shaqaalaha ajaanibta, adeeg qaybtaas lagu qabto waxay hoos tagtaa waaxda sharciyada. Waaxda u dhaxayso, waaxda u maraa aa linki u ah. Yacni madax qaybeedku wuxuu riboodka siiyaa oo la xisaabtamo agaasimaha waaxda. Agaasimaha waaxda ayaana u soo report garayso ama u soo report gareeyo Cabdulaahi, u soo report gareeyo oo agaasimaha guuda. Agaasimaha oo u dhaxeeya weligiis ma arkin wax lacag la lunsanayo. Agaasimaha waaxda ciddii riboodka kuu keenaysay oo si asbuucle riboodka kuugu keenaysay, haddaynanba ayadu arkin wax dhicitaan faldembiyeed ah, haddaynanba ayadu arkin qofkaasi, sidee ay Cabdulaahi ku arki karaa oo agaasimihii guuda? Kanaalka xogtu ay kaa soo gelaysa wux aan soo marin ma kugu imaan karaan. Haddaad leedahay annaga iyo xeer ilaalinta waxaan isku waafaqsannahay agaasimihii waaxdu inaynan arkin wax faldembiyeed ah, agaasimaha waaxda wax lunsi lacag dowladeeda inaynan arkin ayaan isku waafaqsannahay. Xeer ilaaliyuhuna waa qabaa arrintaas, annaguna waa qabnaa. Maxaa yeelay hadduu qabo iyadoo agaasimahaasuu ku eedayn lahay. Markaa wuxuu qabaa inaynan weligiis arkin agaasimahaasi wax lunsi lacag dowladeeda. Okay, yaa owleysan ama yaa ku capacity badan ama yaa u dhow in uu ogaado faldembiyeedka agaasimaha waaxda iyo agaasimaha guud? Waxa u dhow agaasimaha waaxda inuu ogaado uu u dhow yahay. Haddana xeer ilaalintu wuxuu qabaa ma ogaanin agaasimaha waaxda, agaasimihii guud oo ka fogay aa ogaaday asan ku eedayna ma dhici karto. Labo, marka laga hadla 5ta sannadood waxyaabaha burinaya, waa ogaan kariyey waxyaabaha burinaya marka laga hadlaayo. Waxaan rabaa inaan u gudbo faldembiyeedyada oo ku saabsan maaliyadda. Waxa soo report gareeyo oo soo ogaado oo ku soo ogaado tadqiiqa ay samaynayaan, ku soo ogaado hanti dhowraha qaranka ama xafiiska hanti dhowrka. Maxaa yeelay asigaa si bille ena u fiiriyo, si sanadle ena u fiiriyo, Asigaana maxaa idhaha xafiiska xeer ilaalinta u soo ribood gareeyo. Shantii sannadood hanti dhowrku ma ogaaday? Maya. Sanadkii 2018-ka ma ogaaday? Maya. 19-ka ma ogaada? Maya. 20-ka ma ogaada? Maya. Waa soo qaba xeer ilaaliyuhu. 21-ka ma ogaada? Maya. Saas waxaa qaba xafiiska xeer ilaalinta. Sababtoo ah haddii sidaas si ka duwan ay jiri laheeda oo hanti dhowrku uu ogaan lahay ee uunan soo ribood garay lahayn ama uunan soo sheegi lahayn, waxaa dhici lahay, wuxuu noqon lahay sargaal dowladeed ee ogaaday lunsi lacag dowladeed ee soo sheegi diida ayuu hanti dhowrku noqon lahay, xafiiskuna waa eedayn lahay. Haddii marka arrintaas aynan dhicin, waxa waaye xafiisku wuxuu qabaa in hanti dhowrku uunan arrintaasi ogaanin ayuu xafiisku qabaa. Sidaasay aragtidiisu tahay. Hadda xafiisku hadduu leeyahay annagoo sidaasi ka duwan qabnan iska dhaafna dacwadaas inaan dhaqaajino waa meesha mana dhahaya xafiisku, say ila tahay. Okay, yaa ku owleysan hanti dhowrkii mas'uulka ka ahay hubinta xisaabaadka iyo agaasimaha guud oo shaqadiisu ay tahay uun in habsami u socodka howlaha wasaaradda ou maxaa idhaahdaa isku xira, shaqadiisu ay tahay uun, yaa ku habboon ama yaa u dhow inuu faldembiyeed ogaado? Waxaa u dhow hanti dhowrka. Waa shaqadiisa inuu ogaadaaba loogu talagalaba. Waa midka xisaabinaya, waa midka hubinaya, waa midka dukumiintiyada fiirinaya, waa ninka gaadgaraynaya, xataa sargaalka ka shaqaynaya. Asigaa u dhow ogaashada. Min baabi owlaa hadduuba asigu ogaan waayey, min baabi owlaa ee waaya in agaasimaha guudna ogaan waayo. Waxaad ka gudubtaa hanti dhowrka saddex. Hay'adda saddexaad waa xisaabiyaha guud ee maxaa idhaahdaa qaranka. Xisaabiyaha guud habeen kasto ayuu xisaabiyaa dakhliga la qabto, habeen kasto ayuu xisaabiyaa. Su-aasha isweydiinayna waxaa waaya, shanta sannadood faldembiyeedka dhacaya ma ogaaday? Maya, ma ogaan. Soo qaba xeer ilaalintu ma ogaanuu qabaa. Xeer ilaaliyuhu wuxuu qabaa ma ogaanin lunsi lacag dowladeed xisaabiyaha guud. Maxaa yeelay hadduu ogaan lahay wuu soo sheegi lahay, hadduu soo sheegi waayana asigaa eedayn lahay. Oo qodobka 288 looma dhalin Cabdulaahi keligiis looma dhalin, ee wuxuu khuseeya sargaal dowladeed oo kasta oo ogaada faldembiyeed oo soo sheegi diido oo khuseeyaa. Mar haddii marka asigana waa la mid, yaa ku dhow ciddii habeen kasta xisaabinaysa iyo cid aanba u tegi karin, ag istaagi karin, oo haddii ay maxaa idhaahdaa ag istaagtaba maxaa idhaahdaa la leeyahay lacagtii dowladduba ou soo farageliyaba asoo adeegii mas-uulka ee la leeyahay, yaa u dhow ogaashiyaha? Yaa u dhow? Waxaa u dhow xisaabiyaha guud. Hadduuna xisaabiyihii guud ogaanin, siduu Cabdulaahi u ogaaday? Siduu u ogaada? Hadduu xafiisku leeyahay bannaankaa la yimaado, xisaabiyaha guud waa ogaaday lunsigaani laakiin waa iska qariyey, bannaankaa la yimaado, dood waxaa imaan doonto haddii adiga laftirkaagaaba shaqada ka gaabiye oo ninkaas eeday diiday. Laakiin xafiisku annagu waxaan u aragnaa xafiisku inuu nagu waafaqsan yahay xisaabiyaha guud inuunanba ogaanin faldembiyeedkaas. Waxaas wax ka duwanna hadda ha sheego hadduu hayo. Waxaan ku daraa saddex, afar. Cidda afaraad, yacni waxaan sheegayaa dad uga muhiimsan Cabdulaahi arrintan ee ogaa diiday, ogaa waaye faldembiyeedka dhicitaankan uga muhiimsan waxa waaye booliska. Boolisku waa midka mas-uulka ka ah ka dabatagga iyo ka hortagga faldembiyeedyada. Gaar ahaan waxaa jira boolis u gaara ilaalinta hantidan u gaar ahaa jiro.
Waa wax loogu adeego shaqaalaha ajaanibta. Dabcan waxaa ka timid waaxdaas cabasho aada u fara badan, taasoo ah maadaama loo adeegayo shaqaale ajaanib ah, Cabdiwaaxidna uu yahay shaqaale hoosaad grade B ah, waa grade B, waa shaksi grade B ah, uuna nin luqadahan uu yaqaano, ilaa dhowr luqadood uu yaqaano, howlkarna uu yahay, waaxdaasna uu ka tirsan yahay, ayaa amar wasiir ayaa waxaa loogu ataajgareeyey muddo kooban oo sanad ah. Waxa uu ka bilaabanaysay dabcan muddo kooban ayaa loogu ataajgareeyey. Kadib Muddadii koobnaad ee loogu ataajgareeyey dhammaan waxaa jirtay in maxkamadda horteedii la keenay markhaatiyaal iyo dad kale kulli iyo cadeymo iyo wax oo dhan way ka wada horreeyeen. Xilliga la sheegaya dembiga u dhaca lahaa way ka wada horreeyeen. Qaarkoodna waxayba lahaayeenba annagaa qaadanaba dukumentiyada iyo dhammaanteedba. Dabcan aaddii xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kuma caddeyn xilliga uu ka howlgeli jiray, maba ku sheeginba ayaga eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka halkaan ka soo jeeday, maba aysan ku sheegin eedooda qofkan shakhsigan waaxda uu ka tirsan yahay, maba yaqaanaanba shakhsiyaddiisa iyo halka uu ka howlgeli jiray iyo xilliga uu howlgalay iyo xilliga uu shaqada ka baxay, intaba bataata maba yaqaanaanba, iyo waaxda uu sida gaarka uga tirsanaa. Sababtay u sheegi waayeenna maba jirin waax si gaar ah annagaa sheegayn oo ah waax si gaar ah uga shaqaynayay. Dabcan ma aysan jirin sidoo kale cabasho labada waax ay sheegayaan. Tusaale ahaan waaxdii uu ka tirsanaa ee warqadeeda ay keeneen leeyihiin uu ka tirsanaa, cabasho ka timid oo ay leeyihiin Cabdiwaaxid uu soo xaadiri waayey, warqad caddaynaysa ama inuu si dhuumaalaysi uga shaqaynayo macluum uu ahaa, amar wasiiroo ku tagay, nin luqadaha yaqaano uu ahaa, sidaas ayuu ku tagay. Dabcan waxaan rabaa anigoo si gaara u fiirinaya difaacayga qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed aan soo qaadanno. Dabcan qodobkan oo ka hadlaayo lunsi xoolo dadweyne, yacni dembi lunsi xoolo dadweyne ka hadlaayo. Dabcan waxaa jira tiirar saldhig u ah qodobkaas oo ay laga maarmaan u tahay in uu ku guntamo si loogu xadgudbo looguna mutaysto ciqaab. Waxaan rabaa inaan midkiiba soo koobo. Ugu horrayn, shuruudaha laga doonayo qofka lagu eedaynayo falka lunsi xoolo dadweyne waxaa ka mid ah inaan mid walba markaan sheegay saddex saddex ayaa la rabaa in laga helo mid walbaba saddexdaas. Waxaan rabnaa inaan isla miisaanno shakhsiga aan sheegayna. In loo xil saaray adeeg guud. Adeeg guud dabcan xoolo ayaa lagu soo eedeeyey. Cabdiwaaxid waa sargaal guud, inuu sargaal guud yahay oo loo xil saaray sargaalkaas guud adeeg guud. Sargaal guud waa yahay, waa sax, laakiin sargaal guud oo lacag ama xoolo loo xil saaray ma yahay waayo, ama adeeg xoolaa lagu eedeeyey, xoolahaas ma loo xil saara lacag inuu xareeyo, inuu qabto, inuu diiwaan geliyo, inuu haayo, inuu kaydiyo, inuu dhammaan inuu bixiyo? Waa maya. Inuu yahay sidoo kale qof uu xilka ama mas'uuliyad ama waajib ka saaran yahay hanti guurta ah ama gurto ama lacag intaba, waa maya. Waa shaksi iska shaqaale hoosaad grade B ah. In hantida la xaday ee ay gacantiisa ku jirto, yacni gacantiisa ay ku jirtay, wax hantiya oo la sheegay Cabdiwaaxid waa loo wakiishay muwakilkayga maysan jirin. Dabcan waxaa shardi ah in hantida uu haayay ama loo wakiishay ama intaba dhammaan intaasba lama keenin. Dabcan saddexdaas shardi waa qofka lagu eedaynayo. Haddaba shay baa la lunsadaa la leeyahay, maxaa isagana hantida la lunsaday muwakilkayga shuruudaha laga raba maxay tahay? Haddii la rabo in lagu eedeeyo, haddii la rabo in shay la lunsaday qof lagu eedeeyo, maxaa looga baahan yahay? Dabcan waa hanti dowladdu ay leedahay inay tahay oo asaga loo wakiishay. Hanti dowladdu ay leedahay, maadaama 241 si gaara la leeyahay lacagoo lunsada la leeyahay, 241na uu qeexayo 240, ma la rabo sharciga mar walba meel walba in ama xaggan loo fasiro ama xaggan loo fasiro. Sharcigu waa fasiran yahay, maxkamaddaana iga aqoon badan.
Laakiin waxay tahay in hanti qaranku leeyahay qofkan loo wakiisho, in hanti dowladda marka laga lunsaday ay ku jirtay gacanta qofka lagu eedeynayo. Hanti maba jirtaaba, hantiyaa lagu eedeeyey muwakilkayga bataatan, hanti ma aysan jirin loo wakiisho. In hantida ay tahay, in hantida lacag ama hanti guurta ah ay tahay oo qofkan loo wakiishay si gaara asiga la yidhi adaa mas-uuliyaddeeda iska leh, ma aysan jirin. Mana ahaynba qof shaksi ah oo saxiix leh, awood leh, wax bixin kara, wax soo gelin kara, intaa muusan ahayn. In hantida uu lunsaday qofkaani uu ku darsaday hantidiisa, hanti oo la leeyahay maanta wuxuu leeyahay muwakilkayga hantidaas uu leeyahay, hantidaasoo wuxuu ku darsaday hantidii qarankana ma jirto oo la keenay maxkamadda horteeda, bal akoon ayaa la soo gudbiyey intii lagu guda jiray maxkamadda darajada koowaad. Akoonka iyo backgroundka 6 milyan ayaa lustaa la yidhi. Iska daayay intaas, iskumana aysan xataa akoonkiisa dhaqaaqa marma maysan marin. Bal maxkamadda waxaan rabaa inaan anigoo meel walbaba tilmaamayo inaan maxkamadda usoo gudbiyo shaqaale grade B ah oo welibana xataa waxaa waaye lagu leeyahay dayn, waxa loo yaqaano muraabaxa ayaa bangiga akoonkiisa laga jartaa dhaqdhaqaaqiisa ilaa hadda maanta. Lacag yarow oo spare parts oo ka shaqaynayay oo uu dee ka daynsaday. Marka maxkamadda waxaan rabaa ayadana taas inaan usoo gudbiyo anigoo raacinaya caddeyn walbo aan iskaga rugayo hadalka la sheegay keliya, waa sheegasho keliya ayay eedda ku salaysnayd. Sidoo kale waxaan rabaa maxkamadda inaan la wadaaga ayadana waa shaqaale kumeel gaar ah oo grade B ah, ID kaarkiisii isagana waan la wadaagi doonaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, haddaba qodobkan laguma dhaqayo muwakilkayga sababaha soo socda awgood. Waxaan sheegay shuruudaha la doonayo qofka in laga helo, waan sheegay lunsaday. Sidoo kale hadda waxaan sheegi doonaa sababaha aan qodobkan muwakilkayga uusan u qabanayn. Maba jirto, kow, ma jirto dakhli dowladeed oo uu xarayntiisa mas-uul ka ahaa, mas-uuliyaddiisana kama mid ahayn xarayn, kaydin, hayn, maamul lacageed, intaba maysan hayn. Sidoo kale muwakilkeenna ma ahayn sargaal lacag qabasho. Inaan isla fahnaa rabnaa, sarkaal lacag qabasho ma ahayn. Waa nin wuxuu ahaa luqadaha yaqaana, luqadahaasoo maaragtay, maadaama shaqada waaxda ay tahay u adeegidda ajaanibta, muddo yaroo kooban oo sanad kooban oo sanad ah ayaa waxaa loogu igmaday oo loo amar wasiiro uu ku tagay in shaqada halkaas ka socota wixii culeysa uu ka waxeeyo, asagoo ka tirsan waaxdii oo maamulka iyo maaliyadda, oo shaqaalaha dhan qof walba oo loo baahan yahay ayaa laga wadaa waaxdaas, waaxda maamulka iyo maaliyadda. Ma jirto lacag ama hanti guurto ah oo uu qaranku u dhiibay sababaha la xidhiira shaqadiisa adeeg bixin lacageed ama hayn ama qabasho intaba. Sababo lagu eedeeyey 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ma jirto, maxaa yeelay wax xil ah, yani xil uu u haayo ma jirto. Sidoo kale waaxda la leeyahay si gaara uga tirsanaa, waaxdan oo ka tirsanaa, ma aysan jirin wax loo keenay oo caddayn ah haba yaraatee oo la leeyahay waaxdan oo ka tirsanaa. Waxuu ahaa ninkan hadba waaxa laga tuuri jiray, waax walba laga tuuri jiray. Waxuu ahaa nin luqawi ah, shaqaale iska grade B ah, aanan lahaynba awood, sida aan maxkamadda haddaba aan usoo gudbinay. Dabcan mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedda waxaa la rabaa inay si toos u taabanayso qofka lagu eedeynayo.
Maxaa xiriir oo ka dhexeeya? Dabcan waxay ku soo celceliyeen oo ay ku soo celceliyeen in Cabdiwaaxid uu shaqaale si dhumalaysi uga shaqaynayo. Inay ereygaas fasiraan rabaa. Marka shaqaalaha inaan isla fahnaa rabnaa. Dowladda waa imise nuuc nuucuusa yahay isaga? Waa saddex nuuc keliya. Waxaa ugu horeeya shaqaalaha dowladda professionalis, waa shaqaale joogto ah oo mushaar qaata, xirfadna leh, sida caadiga ah qabta, ama kaaliya ha ahaado ama shaqaale kale ha ahaado ama agaasime ha ahaado, shaqaale caadi ah, shaqaale caadi ah oo maaragtay agaasime maahan, waa shaqaale caadi oo professional oo xirfad qaato, mushaarkiisa uu go-an yahay. Waana shaqaalahaas ayuu asiga ahaa ee ma ahayn nin mas-uuliyad haye. Labada nuuc ee kale ee la yaqaano ee shaqaalaha dowladda ay noqon karaanna ma ahayn. Labadaas nuuc waxay ahaayeen waa honorary official, ama agaasime ama wasiir ama nin mas-uuliyad haaya, amar iyo saxiix iyo wax oo dhanba leh, ma ahayn. Sidoo kale ma uusan ahayn midka ay ayagu ay ku sheegayaan, aniga sidaan u qaatay, oo ah de facto official, waa shaqaale aan sharciyaysnayn. Ereygaasna waa ka dhawaajiyeen. Waa si sharciyaysan, waa shaqaale sharciyaysan. Waxayba maxkamadda horteeda keeneen shaqaale aan sharciyaysnayn oo markii la leeyahay maxkamadda horteeda waxaaba la keenay warqaddii lagu shaqaalaysiiyey. Marka waxaa isweydiin mudan shaqaale aan sharciyaysnayn markii la leeyahay, taas waa arrin maamul iyo kees kale iyo meel kale iyo 241 ayadana ma soo galayso. Dabcan waxaan jawaab celinteenna kusoo koobaynaa: ma jirto lacag uu mas-uul ka ahaa oo loo igmaday muwakilkeena, mana hayn sarkaal xil haaya. Waxa uu shaqaale ka tirsanaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Anigoo kusoo celceliyey arrintaas. Dabcan waxaa jirtay waxa uu mudane guddoomiye shaqaalaha ku soo biiray wasaaradda 2000 waaxda sharciyada ee lagu eedeynayo, waxa uu wasiirkii ku soo ataajgareeyey 2021-da bisha toddobaad. Isla faldembiyeedkii xafiiska uu 241 uga dhigayay, dadkii dhammaa uu dhahayey markhaatiyaasha u keenay iyo dadkii shaqaalihii ka tirsanaa iyo dadkii faldembiyeedka ay sheegayeen, faldembiyeedka xilliga uu dhacay, xilliga uu ka adka ay lahaayeen, wuuba ka yani wuu ka dambeeyeyba, wuu ka dambeeyey. 2021-da bishii lixaad Caliyow Cali ayaa wuxuuba qaatayba tiim barihii la sheegaya, waxbaa lagu musuqmaasuqan lahay, haddii ay tahay lacagtii wixii mataqaanaa la waxaynayay dhammaan, mana jooginba. Dabcan anigoo aan arrintaas iyo hadalkayga difaacayga insha Allah dib uga dhiganaya ayaa waxaan leeyahay caddeymaha ma jirin wax caddeyn ah oo 241 ah oo uu muwakilkayga ama la leeyahay wuu ku suntan yahay ama wuu u qalmaa oo la raba in lagu soo eedeeya, ma jirin haba yaraatee. Waxaa jirta document maxkamadda horteeda la keenay, general CD la keenaa jirtay. Inaan ka jawaabo xataa maaha, lanna maxaa yeele waxaa laga keenay immigrationka. Anigana taas ma isdhahayo xataa way u qalmataa, xataa laa'iq u taha ma isdhahayo ma muwakilkayga, maxaa yeele ma ku saxiixna, shaqo loo wakiisha ma ahayn, shaqo meesha ka shaqaynaya maysan ahayn. Waa dhammaan waa uun hal mar eedda igrid bay ahayd. Marka waajibkii waa waajibkii baa si qaldan isleeyahay. Marka maxkamadda anigoo raba inaan kusii xeeldheeraado, maxkamadda way mahadsan tahay fursadda ay ii siisay inaan difaaco muwakilkayga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Muuse. Hadday maxkamadda ii ogolaato, ma sii wadan karaa difaaci?
Haa, bilan karta.
Maxkamadda way mahadsan tahay. Dhammaan garsoorayaasha maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda, qareennada kasoo qayb galay dacwadda, eedeysanayaasha iyo dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay dhegeysiga dacwadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Abdiqaadir Maxamed Muuse. Aniga iyo Maxamed Mukhtaar Maxamed waxaan qareenna u nahay Maxamed Cadde Mukhtaar oo isagu ah eedeysane maanta maxkamadda hor fadhiyo, oo ay horey maxkamadda gobolka Banaadir uga soo saartay xukun, xukunkaasi oo ay maxkamaddu ku sii daysay muwakilkayga 28-kii bishii sagaalaad 2023-ka, racfaanna uu ka soo qaatay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Difaacayga waxa uu ku saabsan yahay sida hadda raacsiinta iyo racfaan qaadashada xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxaa markii hore muwakilkayga lagu soo eedeeyey qodobo ay ka mid yihiin qodobka 241 oo ahaa isagu xatooyo xoolo dadweyne, iyo qodobka 282 oo ah faldembiyeedyada lidka ku ah habsami u socodka cadaaladda. Iyo waxaa kaloo lagu soo eedeeyey qodobka 12aad, qodobka 46aad oo lala akhriyo qodobka 55aad ee xeer lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019-ka, xeerkaasi oo ah xeerka maareynta maaliyadda guud. Waxaa sida hadda ka muuqata qoraalkii ugu dambeeyey ee xafiiska xeer ilaalinta uu soo saaray ee raacsiinta ahaa, kaasoo wax looga bedelay raacfaan qaadashadii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee uu kasoo qaatay xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ee lagu sii daayey muwakilkayga Maxamed Mukhtaar, Maxamed Cadde Mukhtaar. Maxamed Cadde Mukhtaar maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku waysay dhammaan faldembiyeedyadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaaliyaha guud markii maxkamaddu ay dhegaysatay dhammaan markhaatiyadii iyo caddaymihii maxkamadda gobolka uu horkeenay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Dhammaan faldembiyeedyadii xafiiska xeerlaaliyaha uu ku soo eedeeyey maxkamadda horteeda xafiiska xeer ilaalinta wuu ku caddeyn waayey. Waxaa ku caddaan weysay in waxayna maxkamadda horkeeni waayeen caddaymo muujinayo dembiilanimada muwakilkayga Maxamed Cabdi Mukhtaar. Sidaas darteed maxkamaddu iyadoo cuskanayso qodobada ku saabsan xabsi ka sii deynta oo ah qodobka 122, waxay xorriyaddiisa dib ugu celisay muwakilkayga haddii uusan jirin faldembiyeed uu markaasi ku galay xabsiga dhexdiisa. Sidaasi ayaana maxkamadda ay ku sii daysay muwakilkayguna. Hadda waxa uu maxkamadda hor joogaa racfaan laga qaatay dartiisa in maxkamadda horteeda uu isagu iska difaaco si uu u caddeeyo inuusan mas-uul ka ahayn dhammaan faldembiyeedyadii hore loogu soo eedeeyey, maadaama xafiiska xeer ilaalinta hadda uu ku gaabsaday in muwakilkayga uu galay oo keliya qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobada 12, 46, 55 ee xeerka maaliyadda guud, xeerka maareynta maaliyadda guud oo lambarkiisa uu yahay sharci lambar 17, 25-kii bishii 12aad 2019-kii. Sidaasi darteed anigu waxaan diyaar u ahay in aan maxkamadda horteeda kaga difaaco muwakilkayga wixii ku saabsan qodobka lagu soo eedeeyey oo ah qodobka 282 iyo hordhac ku saabsan eedda xafiiska xeer ilaalinta. Eedda xafiiska xeer ilaalinta mar kastaba waxa ay cuskan tahay oo saldhig u ah baaris uu soo sameeyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Baaristii uu soo sameeyey ayaa saldhig u ah. Ma jirto caddayn kale, ma jirto caddeymo kaleoo muujinayo in uu dhacay faldambiyeed.
Abukate, horudhac badan iska dhaafsi, toos u gal wixii inaad rabto inaad ka hadashid saan waqtiga uga faa'iidaysan.
Insha Allah maxkamadda way mahadsan tahay. Waxaan rabaa hore inaan u galo muwakilkayga Maxamed Cabdi Mukhtaar. Horta waxaan rabaa maxkamaddu in magaciisa oo dhammaystiran uu yahay Maxamed Cabdi Mukhtaar Cabdiraxmaan ina Xaliime Xuseen Xasan, 67 jir ah, kuna dhashay magaalada Marka, degan hadda degmada Xamarweyne. Muwakilkayga wuxuu haystaa afar baaj oo ah shareeca walqaanuun oo Muqdisho ah, political science, social science oo London uu ka qaatay, iyo reconciliation and peace making oo iyadana London uu ka qaatay. Wuxuuna ka soo shaqeeyey kow ku-xigeenka safiirka safaaradda Soomaaliya ee Turkiga 2013-kii, wasaaradda arrimaha dibadda oo uu ka ahaa agaasime waaxeed oo ah waaxda Africa, iyo Ka hor mas-uuliyadda inta uusan qaadanin, uusan qabanina, wuxuu ahaa ganacsade markaas isagu ka ganacsada wadamo ay ka mid yihiin magaalada Muqdisho, London, Dubay, Tanzania. Intaasoo dhan wuxuu ku lahaa goobo ganacsi ah oo isagu maarata uu ku shaqeeyo. Magaalada Muqdishona wuxuu ku leeyahay hanti maguurto ah oo magaalada degmada Xamarweyne, suuqa Bakaaraha iyo maaragtay magaalada Marka. Intaasi waxaan uga baxayaa muwakilkayga arrinta ku saabsan ee loo haysto, ee maaragtay arrinta asaa macluumaadka ku saabsan muwakilkayga. Waxaan rabaa in aan u gudbo waxaa muwakilkayga lagu soo eedeeyey oo ah qodobkaasi, oo ah qodobka 282. Hadda waxaan rabaa maxkamadda horteeda inaan ka difaaco sida maxkamaddu ay soo jeedisay in aan horey u galo difaacayga ku saabsan muwakilkayga wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 282 oo ah dembiyada lidka ku ah socoshada ama socodsiinta cadaaladda. Faldembiyeedkaasi muwakilkayga lagu soo eedeeyey ayaa waxa uu leeyahay canaasiir markaas uu ku istaagi karo oo ay ka mid tahay: kow, in uu ka tago ama uu dib u dhigo isagoo sarkaal guud ah ama qof u xil saaran howl guud bixinta war dembi ah. Waxaa taasi loola jeedaa in haddii maarata maadaama uu ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, isaga oo arkay ama la kulmay inuu dhacay faldembiyeed, faldembiyeedkaasna inuu qariyey, intaasuu ku eedeysan yahay. Eedda intaasay khusaysaa. Muwakilkayga horta waa sarkaal guud, ma aha hadda qof loo xil saaray howl guud, waa sarkaal guud. Laakiin muhiimadda waxay tahay in la caddeeyo inuu dhacay faldembiyeed ku saabsan faldembiyeed dhacay oo noocuu doona ha ahaado, faldembiyeed dhacay oo muwakilkayga inta uu qariyey ama uu daahiyey ama uu la socodsiin waayey hay-adihii garsoorka ama hay-ad maamul oo markaasi shaqa ku leh. Muhiimadda waxay tahay si muwakilkayga loogu eedeeyo faldembiyeedkan 282, waxaa muhiim ah horta in la caddeeyo dhicitaanka faldembiyeed, faldembiyeedkaasi inuu dhacay in la caddeeyo. Kadib faldembiyeedkaasi dhicitaankiisana asaga la soo caddeeyo in asaga uu mas-uul ka yahay inuu daahiyey ama hay-adihii garsoorka uu la socodsiin waayey, in intaas ay caddaato. Marka sidaas darteed xafiiska xeer ilaalinta faldembiyeed dhacay oo muwakilkayga uu hay-addii uu mas-uulka ka ahaa ama hawshii uu qaranka u hayay uu ku ogaaday, muhiimadda waxay tahay inuu ogaado inuu faldembiyeed dhacay, kadibna uu qariyo ama uu daahiyo ama uu la socodsiin waayo hay-adihii markaasi shaqada ku lahaa si loo baabi'iyo raadkii faldembiyeedkaasi. Maxkamadda horteeda lagama caddayn faldembiyeed dhacay oo la leeyahay faldembiyeedka noocaasaa dhacay. Maaragtay Cadde Maxamed Cadde Mukhtaar oo markaasi isagu ahaa agaasimaha guudna wuu qariya la leeyahay oo xafiiska xeer ilaalinta uu maxkamadda hor keenayn ma jirto. Faldembiyeed mucayan ah oo maxkamadda la hor keenay oo uu qariyey ama uu daahiyey soo sheegistiisa ma jirto. Intaasaan ugu baxayaa maarata arrinta ku saabsan qodobka 282. Waxaan rabaa arrinta kale, muwakilkaygu waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 282 oo ah inta asaga inuu daahiyey, laakiin waxaa ka horreysay intii uusan ka jawaabin oo uusan iska difaacin 282. Muhiimaddu waxay tahay horta isaga laftarkiisa ayaa wuxuu ku eedeysnaa inuu galay faldembiyeedka la leeyahay maxaad u soo sheegi waysay oo hay-adaha maxaad ugu soo gudbin waysay. Isagaa waxaa lagu eedeynayay qodobka 241 oo ah xatooyo dadweyne. Marka inuu iska difaaco eedii loo soo jeeday uu iska difaaca mahe, isaga in lagu eedeeyo adigaa galay faldembiyeedkaasi, haddana waxaa lagu eedanaya inaad soo gudbin waysay oo hay-adihii aad soo gudbin waysay. Labadaasi arrimood laba qodob oo isqaadan karo ma noqonayso, maadaama muwakilkeyga uu xor ka noqday laguna caddeyn waayey eedii xafiiska xeer ilaalinta 241 ee ay ku soo ururtay 282. 282 waxaa muhiim ah in la caddeeyo inuu dhacay faldembiyeed. Waxaa kaloo xafiiska xeer ilaalinta uu soo cuskaday eediisa sida fiiro gaar ah ku qoran qoraalkii raacsiinta ah ee uu soo gudbiyey sharci lambar 17 ee 25-kii bishii 12aad 2019-kii. Sharcigaas wuxuu ka soo qaatay xafiiska xeer ilaalinta qodobka 12aad, kaasoo ay ku saabsan tahay saraakiisha idman. Wuxuu ka hadlaa oo keliya saraakiisha idman. Markii uu soo taxo saraakiishaasi idman, waxaa ku jira oo keliya in meesha ah positionka ah xarafka ja oo ay ku qoran tahay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalka, meeshaas ayuu ka soo gelaya muwakilkayga. Laakiin arrintu waxay tahay muwakilkayga faldembiyeed ku saabsan ama dayacaad ku saabsan ama faldembiyeed dhacay oo uu qariyey ama lagu xadgudbay qodobkaas 12aad ma jirto. Qodobka 12aad ciqaab ma sheegayo, faldembiyeedna ma sheegayo, laakiin wuxuu sheegaa instructure ah.
Oo qaab dhismeedka ah in ay jiraan agaasimayaasha guud inay ka mid yihiin saraakiisha idman inay ka mid yihiin. Intaasuu caddeynaa qodobka 12aad ee sharci lambar, maxaa la yidhahdaa, sharcigaasi oo ah sharci lambar 17, soona baxay 25kii bishii 12aad 2019kii. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh in aan u caddeeyo qodobka 46aad ee hadda qodob muwakilkeyga uu ku eedeysan yahay. Qodobkaas wuxuu sheegayaa ilaalinta gudaha oo ah maaragtay internal control. Waxaa mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay arrinta laga hadlaayo oo ah arrinta baarista iyo dabagalka iyo hanti dhowrka baaristiisa. Intaas ayuu ka hadlaya qodobka 46aad. Mana aha qodob markaasi lagu eedayn karo oo faldembiyeed asaga uu ku mutaysan karo. Waxaana taasi caddaynayo saraakiisha idman oo lagu qeexay sharcigaani ayaa maaragtay ayaa ugu dambayntii mas-uul ka ah dhammaan howlaha ku saabsan maaliyadda. Intaasuu sheegaya, laakiin waxaa ugu dambaysa qodobka 55aad ee uu soo cuskaday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, taasi oo ah haddii uu dhaco faldembiyeed ama dayacaad hadday timaado ee ku saabsan sharciga sharci lambar 17 ee 25kii bishii 12aad 2019ka, haddii meel yar looga xadgudbo in loo aadayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in loo aadayo ayuu sheegayaa qodobka 55aad ee maaragtay sharci lambar 17. Intaas ayuu sheegaya. Sidaas darteed muwakilkeyga wax faldembiyeed ah oo uu mas-uul ka yahay dhicitaankiisa oo isaga uu qariyey ma aha. Isaga faldembiyeed hadda looma haysto oo uu mas-uul ka yahay, laakiin qarinta inuu qariyey taasi waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynayaa inaysan jirin, xafiiska xeer ilaalintana inuusan maxkamadda horteeda inuusan ka caddayn. Waxaan rabaa hal arrin in maxkamadda horteeda aan ka iftiimiyo oo difaacayga muhimka u ah. Waxa ay tahay in muwakilkayga shaqada agaasimaha guud in loo qoray 23kii bishii shanaad 2015kii. Waxaa shaqa uu bilaabay oo mas-uuliyadda wasaaradda agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada loo magacaabay 23kii bishii shanaad 2015kii. Waxaana xilka laga qaaday oo shaqada laga joojiyey oo shaqo joojin lagu sameeyey 9kii bishii toddobaad 2020kii. Waxaan rabaa maxkamaddu in aan meel yar inaan u iftiimiyo oo ah muwakilkayga waxaa shaqada laga joojiyey oo bannaanka uu ka noqday dhammaan mas-uuliyaddii uu ka hayay wasaaradda shaqada taariikhdu markay ahayd 9kii bishii toddobaad 2019kii. Sharciga hadda lagu dabaqaayo oo la leeyahay wuu ku xadgudbayna wuxuu soo baxay 25kii bishii 12aad 2019kii. Sidaas darteed waxaa ka hartay 2019ka 5 maalmoodaa ka hartay oo 25kii bishii December uu ahaa. Inta kale soo hartay waxay noqonaysaa bishii toddobaad 9keedii oo isaga xilka laga qaaday. In maxkamadda horteeda laga caddeeyo 7 bilood faldembiyeedka uu ka galay, taasaa lagu qaban karaa. Oo haddiiba ay jirto eed la soo jeedinayo oo muwakilkii faldembiyeed uu qariya leeyahay, waxaa loo baahan yahay muddadaasi 7daasi bilood ah faldembiyeedka la dhacay ee muwakilkeyga uu qariyey in maxkamadda horteeda laga caddeeyo. Waxaan rabaa sharciga maxkamadda xafiiska xeer ilaalinta uu soo cuskaday iyo muwakilkeyga xilka qaadistiisaba waxaa u dhexaysa muddadaasi 7daasi maalmood. Sidaas darteed xafiiska xeer ilaalintana maxkamadda horteeda kama uusan caddaynin in muddadaasi 7daasi bilood ah faldembiyeed noocaasaa dhacay, dowladduna waxaa uga maqnaaday dakhli intaasi leegaa ka maqnaaday, waxaana mas-uul ka ahaa oo qariyey agaasimihii hore ee maarata Maxamed Cabdi Mukhtaar ayaa qariyey faldembiyeedkaasi. Sidaasi ayayna dowladdu ku waaysay xuquuqdii maaliyadeed ee ay dowladdu lahayd. Ma jirto maxkamadda horteeda taasi lagama caddeyn. Sidaas darteed muwakilkaygu dhammaan eedda ku saabsan qodobka 282, 12, 46, 55 oo sharciga lambarka maareynta maaliyadda guud ah dhammaan ma qaadi karo, maxkamadda horteedana lama horkeenin, mana jiro faldembiyeed la caddeeyey inuu dhacay oo muwakilkayga uu qariyey. Maxkamadduna way mahadsan tahay. Haddii ay wax su'aal iga weydiinaysana diyaaraan u ahay.